Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan xasaasi ah ayaa la filayaa in Maraykanka iyo dowladda Iiraan uu ku dhex maro magaalada Dooxa ee wadanka Qatar, iyadoo ergo kala duwan ay dhinacyada u diri doonaan. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dowladda Iiraan ku tilmaamay inay isdhiibtay, islamarkaana ay kulankan iyada codsatay markii ay si weyn gantaala ugu garaaceen. Haddaba arrintaasi maxaa ka jira? Dowladda Qatar tallaabo noocee ah ayay qaadaysaa? Maxaa miiska wadaxaajoodka iyo kulanka labada dhinac saaran? Hadallada Trumpna sidee u fasirayaan warbaahinta reer galbeedka? Si gaara ayaana khiyaarta inala socota ay qodobkan u faaqidayaa. Xogayaha muraha dibadda Maraykanka Marco Rubio ayaa Koongareeska Maraykanka hortagay maanta, isaga iyo Steve Witkoff, waxaana ay si dhammaystiran ugu sharaxeen is-afgaradka Maraykanka iyo Iiraan ay dhowaan gaareen, kaasoo hadda aada u liqliqanaya islamarkaana ku dhowaa inuu burburo 24 saac ee lasoo dhaafay markii dhinacyadu ay dhowr jeer gantaala isku garaaceen. Haddaba Steve Witkoff waxyaabaha maanta uu sheegay maxaan laga fahmi karaa? Sideese warbaahinta adduunka u falanqeynayaan? Caawa ayaan ku eegayaa barnaamijkan oo aan ku lafaguri doonaa khiyaarta inala socotaay. Dowladda Cumaan waxay u muuqataa dhabarka inay ka jabisay wadanka Iiraan kadib wadahadal maanta dhexmaray. Cumaan waxay diiday shardigii dowladda Iiraan ee wadatay oo ay lacago badan oo balaayiin dollara ay ku samayn lahayd sanadkii. Magoodinta Maraykanka ayaa Masqad cagaha qabatay oo ku qasbaysa in wax kasta oo ay doonaysa ay ka laabato. Maxay yihiin qodobada miiska saaran? Intaa waxaa raaci doona, khiyaaray, wasiirka dagaalka nidaamka Israel ee midigta fog jira ee xag jirka ah Israel Katz ayaa ku dhawaaqay ciidamada nidaamkoodu inay muddo dheer joogi doonaan koonfurta wadanka Lubnaan, islamarkaana aanay jirinba wax dhibaato ah ama caqabada hor istaagi karaya. Maxay ka dhigan tahay ama uu ka dhigan yahay hadalka Katz? Mase ka hor imaanaya heshiiskii lagu gaaray magaalada Washington DC ee ku saabsanaa ciidamada Israa'iiliyiintu inay isaga huleelaan dhulka ay ka qabsadeen dowladda Lebnaan? Qodobadaas iyo dhacdooyinka ugu waaweyn ee wararka xilligan ayaan si gaar ah u lafagurayaa. Meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada kuna soo biira YouTube-ka oo subscribe saara. Waa mahadsantihiin. Maanta dowladda Maraykanka ayaa aqalka Kongareeska ka iibinaysay heshiiska ay galeen dowladda Iiraan iyo weliba Maraykanka, kaas oo loo yaqaano heshiiska Islaamabad, islamarkaana dowladaha Qatar iyo Pakistan ay garwadeen ka ahaayeen. Madaxweyne Pezeshkian iyo dhigiisa Maraykanka Donald Trumpna ay qalinka ku duugeen oo ay saxiixeen in muddo 60 maalina dagaalka la joojiyo. Inkastoo arrintan ay aada u hooseysay oo loo malaynayo inaanuba heshiiskan shaqayn karin marka la fiiriyo tillaabooyinka labada dhinac ay qaadayaan, haddana wararka soo baxaya waxa ay guud ahaantoodba tilmaamayaan Maraykanku inay ka muuqato rajo nabadda uu ku baadigoobayo. Aqalka Kongareeska maanta waxaa hortagay Steve Witkoff oo ah ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Bariga Dhexe iyo weliba xogayaha muraha dibadda wadankaasi Marco Rubio, waxaana su-aalo laga weydiiyey sida ay wax u dhaceen. Mas-uul sare oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa sheegay in xogayaha amuraha dibadda Maraykanka Marco Rubio iyo ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Steve Witkoff ee Bariga Dhexe ay maanta siiyeen xubnaha Kongareeska warbixin ku saabsan qodobada ku jira heshiiska is-afgaradka ee u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Sidoo kale mas-uul ka tirsan wasaaradda amuraha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in Rubio iyo weliba Witkoff ay qaban doonaan kulan taleefan oo ay Kongareeska uga xog waramayaan halka ay marayaan wadahadalada Washington iyo Tehraan. Warbixintu waxay imaanaysaa xilli labada dal ay wadaan wada xaajood lagu doonayo in lagu yareeyo xiisada sii kordhaysa, dagaalada holcaya iyo weliba dhibaatooyinka gobolka Bariga Dhexe ka taagan ee dhinaca amniga saameynta weyn ku yeeshay ee dhaqaalaha adduunka. Inkasta oo aan faahfaahin laga bixin heshiiska is-afgaradka oo weli si rasmi ah loo shaacin, maamulka Maraykanka ayaa u muuqda inuu doonayo inuu Kongareeska si dhow ula socodsiiyo hanaanka wadahadalka iyo meesha ay iminka wax marayaan. Isla wararkaasi haddii aan sii eego oo Maraykanka iyo dowladda Iiraan u dhexeeya.
Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa ku dhawaaqay dalka Iiraan inuu u muuqanayo hadda inuu isdhiibay, sidaas darteedna uu codsaday kulan deg dega oo la yeesho dowladda Maraykanka iyo weliba dhinacyada Iiraan inay ishor fadhiistaan si hore loogu ambaqaado wadaxaajoodka nabadda, isfahanka iyo geedi socodka guud ee xasiloonida gobolka Bariga Dhexe. Kulankaas ayaa loo qorsheeyay inuu ka dhaco magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qoraal uu ku daabacay bartiisa Truth Social waxa uu ku sheegay in Iiraan ay codsatay in la qaban doono kulan cusub, kaas oo la sheegay inuu beri ka dhici doono magaalada Dooxa ee wadanka Qatar. Trump ayaa waxa uu sheegay arrimaha Iiraan horyaalla inay ka mid yihiin nuclearka, isagoo ku celiyey mowqifka adag ee Maraykanka ee nuclearka inaanu ilaa iyo hadda waxba iska bedelin. Iiraan ayaa codsatay kulan, waxa uu kulankaasi la qorsheeyay in uu biri ka dhaco Dooxa. Qiimaha saliidda ayuu sheegay inay hadda ka hooseyso heerkii uu joogay ka hor inta aysan bilaaban dadaalada lagu xaajoonaya barnaamijka nuclearka ee dalka Iiraan. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay socdaan dadaalo diblomaasiyadeed oo u dhexeeya Washington iyo Tehraan, iyadoo Dooxa ay noqotay goobta lagu qabanayo wadahadalka heerka sare ah iyo kuwa farsamo ee looga gol leeyahay in lagu yareeyo xiisada labada gobol ee sii xoogaysanaysa. Dhinaca kale, Aqalka Cad waxa ay ku dhawaaqeen in maalinta beri ah xubno ay ka mid yihiin Jared Kushner iyo Steve Witkoff ay u socdaali doonaan magaalada Dooxa si ay u hor fadhiistaan xubnaha matalaya dowladda Iiraan ee kulanka qeybta ka noqonaya. Waxaana muuqanaya in dowladda Iiraan iyo Maraykanka iyagoo gacanna ku dagaalamaya in dhinaca kalena wadaxaajoodka ay soconayaan. 48-kii saaca ee ugu dambeeyey waxaa aada u badanaya dadaalada ay bixinayeen dowladaha Carabta sida Qatar, dowladda Sacuudi Carabiya, dalka Bakistan iyo weliba dalka Faransiiska oo dhammaantood doonayay in xiisada xal loo helo. Hase haatee ugu dambeyntii labada dhinac waxay u muuqanayaan haatan inay gaareen xilligii wadaxaajoodka si dhaba loo wajihi lahaa. Afhayeenka Aqalka Cad ee dalka Maraykanka Karoline Leavitt ayaa sheegtay waraysi ay siisay Fox News in ergeyga gaarka ah ee Maraykanka ee Bariga Dhexe Steve Witkoff iyo weliba wiilka uu sodoga u yahay Trump ee Jared Kushner inay toddobaadkan u safri doonaan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, halkaas oo ay ka dhici doonaan kulamo heer sare ah oo la xiriira wadahadalada u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo weliba dalka Iiraan. Leavitt ayaa qodobada hadalkeeda ku jira waxaa ka mid ahaa: Witkoff iyo Jared Kushner ayaa Dooxa uga qaybgeli doona kulan heer sare ah toddobaadkan. Waxaa barbar socda kulamadaasi wadahadallo farsamo oo u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Dowladda Maraykanka ayaa weli waxay ka go-an tahay fulinta heshiiska xabad joojinta ee lala galay wadanka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Madaxweyne Donald Trump waxa uu doonayaa geedi socodka nabadda si loo wado loona gaaro heshiiskama dambaysa, ayaa lagu yidhi warkan ka soo baxay Aqalka Cad ee wadanka Maraykanka. Maraykanka waxa uu doonayaa in uu ka jawaabo weerar kasta oo Iiraan ay ku qaado maraakiibta ganacsiga, ayay hadalkeeda ku sheegtay gabadha afhayeenka u ah Trump oo afkiisa ku hadlaysa, iyadoo warbaahinta Aqalka Cad waraysi gaara siinaysay, gaar ahaan telefishinka Trump aadka ugu dhow siyaasadiisa ee la yidhaahdo Fox News. Waxa ay sheegtay in ay dan u tahay Iiraan in ay saxiixdo heshiis wanaagsan oo ay la gasho dalka Maraykanka si ay jiritaankeeda u badbaadiso mustaqbalka soo socda, sida ay hadalka u dhigtay. Hadda geedi socodka nabadda haddii uu soo socdo, heshiidka is-afgaradka ah ee memorandum of understandingka ah uu sii ahaan doono, baa layidhi, mid dhaqan galaya. Haddii Iiraan ay doonto waddo colaadeed, waxay wax u dhimaysaa, baa layidhi, wadahadallada, waxayna geli doontaa inay noqoto dal go'doonka ah guud ahaanba dunida iyo Bariga Dhexe. Waxaa ka muuqanaysa gabadhan iyadoo ka turjumaysa siyaasadda madaxweyne Trump in ay aada ugu goodinayso wadanka Iiraan. Hadalkan ayaa imaanaya iyadoo dadaalo diblomaasiyadeed ay ka socdaan Dooxa si loo xoojiyo wadahadalada u dhexeeya Washington iyo Tahraan, lana yareeyo xiisadaha gobolka hadda aadka usii xoogaysanaya. Waayahay, haddii aan eego, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya Kulamo maalmihii ugu dambeeyay ka soconayay magaalada Masqad ee caasimada wadanka Cumaan, kaasoo u dhexeeya dowladda Iiraan iyo weliba dhinaca kasoo horjeeda, aan idhaahdee Masqad aan idhaahdee ama Cumaan. Ujeedadana waxay tahay labadan dowladood bal sida ay qorsho mida uga yeelan lahaayeen gacanka istaraatiijiga ah ee Hormus. Iiraan waxa ay rajo weyn ka qabtay gacankan in lacago fara badan oo balaayiin dollara ay ka sameeyaan labada dowlad. Hase haatee Trump ayaa hore ugu digay Masqad, waxaana uu usoo jeediyay waa Cumaane, haddii ay tallaabooyinka Iiraan ay doonaysa ay aqbalaan in ay noqon karaan kuwo khatar weyn galaya oo mustaqbalka saameyn laxaadle ay ku yeelan doonta arrintaasi, kana fiirsadaan inta aanay ku hafan baa layidhi xaaladaha adag ee diblomaasiyadda iyo weliba dhibaatooyinka sii taagan. Wasiirka amuraha dibadda Cumaan Badri Al Busaciidi ayaa sheegay in dalkiisa uu si buuxda u taageersan yahay hirgelinta qodobka heshiiska isafgaradka oo ay kala socdeen Maraykanka iyo dowladda Iiraan, isagoo carabka ku adkeeyey in Cumaan ay sii wadi doonto dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu xoojinayo nabadda iyo isfahanka gobolka. Wasiirku waxa uu sheegay in Cumaan ay muhiimad gaara siinayso in Marinka Hormuz uu ahaado marin ammaan ah oo xor ah oo dhammaan maraakiibta caalamiga ah ay si weyn u isticmaali karaan. Waxa uu intaasi ku daray in heshiis kasta oo is-afgarad kasta ah oo ku saabsan maamul marinka uu waafaqsanaan doono xeerka sharciga caalamiga ah, islamarkaana uusan ka baxsanayn baa layidhi qawaaniinta heshiiska Qaramada Midoobay ee sharciga badaha ee UNCLOS loo yaqaano. Badri Busaciidi, wasiirka qaarijiga ah ee wadanka Cumaan, waxa uu sidoo kale sheegay in Cumaan aysan taageersanayn in wax lacaga laga qaado maraakiibta ka gudbaysa Marinka Hormuz, maadaama arrintaasi ay ka hor imaanayso qawaaniinta caalamiga ah ee hagaya xorriyadda isu socodka badaha. Qodobkan waxa uu noqonayaa kan dhabar jabinaya dowladda Iiraan. Waxa uu sheegay in dalalka Khaliijku ay ku raacsan yihiin in mudnaanta koowaad la siiyo dejinta xiisada gobolka, islamarkaana la xoojinaya baa layidhi weerar kasta oo kaga yimaanaya dhinac kasta oo dalka Iiraana. Dhinaca kale, wasiirku waxa uu xusay in mas-uuliyadda baa layidhi hubinta Marinka Hormuz uu ka nadiifsan yahay mirooyinka ama ka khatar kasta oo ka imaanaysa muhiim ay tahay si wada jira in loo aado. Hadalkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo wadahadalada diblomaasiyaddu ay hadda galayaan marxalad aada u adag oo xasaasi ah. Waayahay, waynu eegi doonaa bal maalinta beriya kulanka dhex mari doona dowladda Maraykanka iyo weliba dhinaca Iiraan, macnaha iyo weliba meeqaamka laysku hor fadhiisto iyo weliba waxyaabaha sida gaarka uga soo baxa ee muhiimadda yeelan doona. Hase haatee chapterkaasi haddii aan uga gudbo, isla xiisado kale oo goor taagan gobolka Bariga Dhexe. Israa'il waxa ay burinaysaa heshiiskii lagu gaaray dalka Maraykanka, gaar ahaan wasaaradda amuuraha dibadda ee magaalada Washington DC ku taala. Wasiirkeeda dagaalka ee Katz lagu magacaabo waxa uu soo jeedinayaa in haba yaraatee aanay muuqan baa layidhi in waqti suka ciidamada nidaamku ay ka bixi doonaan dhulka la yidhaahdo Lebnaan dhinaca koonfurta oo ay dagaalada ku qabsadeen. Waxa uu leeyahay waxay qaadan doontaa waqti adag in aan halkaasi ka soo baxno, geedaguna ma fududa in dib loo soo heenseeyo. Wasiirka dagaalka nidaamka Israel ee Israel Katz ayaa sheegay in ciidanka Israa'iiliyiintu ay sii joogi doonaan qaybo badan oo ka mid ah Lubnaan muddo dheer, isagoo caddeeya in Tel Aviv aysan qorshaysnayn inay ka baxdo goobaha ay hadda gacanta ku hayso ilaa laga xaqiijiya buu layidhi hubka in laga dhigo ururka Xisballah ee sida weyn dagaalka ugu jira, gacansaar kalena leh dowladda Iiraan. Katz waxa uu sheegay in heshiis kasta oo lala gaaray taliyaha taliska dhexe ee Mareykanka ee CENTCOM Cooper uu ku saabsanaan doono in aan laga bixin goobaha amniga ee Israel ay joogto gudaha marinka Gaza, Syria iyo Lebnaanba. Waxa uu intaasi ku daray in ay jiri doonaan wax ka bixitaan dheeraada aanu jiri doonin oo ka dambeeya labada aag ee tijaabada ah ee koonfurta Lebnaan ilaa laga fuliyo buu yiri qorshaha hubka dhigista ururka xisbiga. Katz waxa uu sheegay Isku xirka arrimaha Iiraan iyo Lubnaan in uu yahay dana ay wadaagaan Maraykanka iyo Israel. Sidoo kalena hadalka uu u dhigay, haddii labada arrimood la isku xiri lahayn, Xisbullah inay wajahi lahayd xaalad adag oo waa horeba Israel ay ka faraxalan lahayd. Waa sida uu hadalka u dhigay Katz. Wasiirka difaacu waxa uu sidoo kale sheegay in kadib xayiraada Maraykanku ay saareen Israel ay u wareegtay, baa layidhi, qorshe kale oo lagu ballaarinayo waxay ugu yeertay aagga qadka jaallaha ah ee koonfurta Lebnaan. Isagoo ka hadlayay doorka ciidamada Lebnaan, Katz waxa uu tilmaamay in uusan rumaysnayn in ciidanka Lubnaan ay si toosa ula dagaalami doonaan xisbiga, waxaana uu ku celiyey in joogitaanka ciidamada Israa'iiliyiinta ee gudaha Lubnaan uu noqon doono mid muddo dheer socon karaya. Hadalkan ayaa imaanay ama imaanaya xilli mowqifka Israa'il oo weli bannaanka yaallo oo la leeyahay waxaa muuqata in aysan ka baxayn dhulkaasi oo ay doonayaan hirgelinta qorshaha Israa'iisha weyn. Isla wararkaasi Israa'iil aan sii eegaya iyo wargeyska The Haaretz ee kasoo baxa nidaamka Tel Aviv waxa uu ku dhawaaqayaa, marka la fiiriyo xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe darteed, in macnihii iyo mudnaantii shicibka Maraykanka ay u hayeen Israa'iiliyiintu ay hadda meesha ka baxeen, sidaas darteedna taageero fara badan ay lahaayeen ay lumiyeen. Wargeyska Israa'iiliga ah ee The Haaretz ayaa daabacay warbixin uu ku sheegay in taageerada siyaasadda ee tan iyo shacabka Maraykanka ee Israa'iil ay gaartay heerkii ugu hooseeyay sanadihii ugu dambeeyay, arrintaas oo ay saameyn ku yeelata, baa layidhi, xiriirka u dhexeeya Tel Aviv iyo Washington. Sida uu wargeysku qorayo, ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu ayaa lumiyey awood badan uu ku saameyn jiray go'aamada ka soo baxa Washington. Warbixintu waxay sheegtay in taageerada siyaasadeed ee Maraykanka iyo siyaasadda dowladda nidaamka Israel ay sii yaraanayso, sidoo kalena ay hoos u dhacaysa, baa layidhi, laga dareemay shacabka Maraykanka inaanay hadda Israel iyo badbaadadeeda aysan wax weyn oo niyada u hayn. Haaretz waxa uu tilmaamay in mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee isbeddelka uu yahay sii socoshada dagaalka Gaza, kaasi oo saameyn weyn ku yeeshay sumcaddii Israel iyo Maraykanka ee caalamka. Warbixintu waxay sidoo kale qirtay doorka Israa'iil inuu isu bedelay intii lagu guda jira xiisadihii kala dhexeeya Iiraan. Sida wargeysku uu qorayo, Israa'iil waxaa marka hore ay ahayd saaxiib buuxa oo Maraykanka la shaqeeya, balse hadda waxaa loo arkaa xulufo mararka qaar ka hor timaado Washington, islamarkaana dhibaateyn abuuri karaysa, sida lagu yidhi warkan. Dhinaca kale, wargeyska waxa uu sheegay in guddiga arrimaha dadweynaha ee Maraykanka iyo Israel uu wajahayo sumcadiisa inay hoos u dhacday, isagoo ku dooday in ururka uu noqday magac iyo weliba nacayb badan in loo qaaday oo bulshada Maraykanku ay naceen. Tani waxay ka dhigan tahay qorshaha isbedelaya ee gobolka Bariga Dhexe, siyaasadda sii xoogaysanaysa ee Iiraan iyo weliba kooxaha Bariga Dhexe ka dagaalamaya ee reer galbeedka kasoo jeeda si ay sumcad weyn usii helayaanba maalinba maalinta ka dambeysa. Fid wanaagsan akhyaarta nala socota ay tabinta qaybtan iyo caawa barnaamijka faaqidaada, lafagurka diblomaasiyadda iyo weliba taxliilinta amniga. Qaybtan intaas ayaan ku haray ku koobayaaye, si aad macluumaad iyo warar kale aad ula socotaan, fadlan ku xirna bogagayga kala.